بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Guurka Marookaanka ah, gabdhaha Marookaanka iyo wiilasha Soomaalida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta Ilaahay calaf isugu daray, nooc walba, jinsiyad walba ay yihiin oo ay isdoortay, horta ani hambalya idin leeyahay, nooc walbaatiin. Laakiin sheekadan oo maxaa la dhahaa ii dhehda ah oo dicaayad ah, guur kaligiisa ma ahan. Dicaayadaha markii la sameynayo qaarkood hadafyo kale ayaa ku jiro oo laga leeyahay. Anyway, waa ogaan doontaan marka meesha aad tagtaan, waa ogaan doontaan sidii la sheegayo ma aha, si ka duwan waayo, waa ogaan doontaan. Dadka maxay ahayd Soomaalida qayb weyn oo bulshadii ka mid ah nafsiyan horta ma degana. Waxaa naga maqan isku dheelitirkii nafsadeed ayaa naga maqan, waayo waxaa lagu soo koray dagaalo sokeeye, waxaa lagu soo koray dhibaatooyin, waxaa lagu soo koray dhiig ayaa lasoo arkay, wax aan caadi ahayna lagu soo koray. Haddana qaarkeen dhibaatooyin shaqsi ayaa soo wajahay, iyadoo guud ahaan dhibaatadaas ay jirto ayaa qaar ka mid ah bulshadii dhibaato shaqsiyadeed ay soo wajaheen. Marka nafsiyan dadka qaar waa dareemaysaa inaanay deganeen, inay qabaan itraumaad, ay u baahan yihiin cilaaj. Waa dareemaysaa, hadaladooda ayaa ka dareemaysaa. Soo ma degana, ma degana, hadaladooda ma degana. Waxaa ceeb ah horta qof walba ahow, nooc walba ahow, mujtamacaagii hadduu ku anfici waayo inaad ammaan siin weysid ceeb waay. Inaad ammaan sii weysid ceeb waay, oo caay aad kula dul dhacdid oo aad u dhaliishid ceeb waay. Ilaa haddii adiga lagu haysto isdifaacaysid, waxaa waaye weeyaa haysataa, soo waa lay haystaa, inaad isdifaac xaq ayaan u leeyahay waa inaad tiraahdo. Laakiin adoonba lagu haysanin caay inaad lasoo fariisatid ood gabdhihii Soomaaliyeed meel ugu dhacdid, wax aada xun waay, wax aada xun waaye. Mararka qaar dadka ma loo qabanayo, dad xanuunsan waaye nafsiyan, Ilaahay caafiyo. Dad waxaa laga yaabaa dhibaatooyin shaksi ah inay kasoo gaartay dumarkii, oo naceebka dumarka wuu jiraa, naceebka raggana wuu jiraa. Soo dad waxaa jiro ragga naceeb, adduunka wax jira waay, oo jinsigii kale aad u neceb waa jiraa. Dad waxaa jira jinsigii kale neceb, rag ahaada amba dumar ahaada, aad u neceb oo diidaya jiro, oo jir diidaya ayaa jira. Dad khatarteeda leh waaye oo bulshadii ku jiro. Aaday khatar ay u tahay inaad naceeb intaas la eg aad qaadid, ceeb waaye. Amba guurka ee Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed, xasha lilaah, gabdha lala barbardhiga dunida ma joogaan. Si walba way og yihiin wiilasha Soomaaliyeed. Waxaa keenayo markaad tanaasul aad samaysid in qiimahaagii la garan waayo, qeyb ayay ka tahay. Soo guurkooda qaali waaye, aan uga carareynaa xal maaha. Mar walba guurka inuu qaali ahaado ayaa qurux badan, waayo sheyga qaaliga ah oo qiimihiisa leh aadaa loo qiimeeyaa. Ma dhahayo hala adkeeyo, laakiin wixii waa inay yihiin wax miisaan leh, aanay noqonin wax khafiif ah, aanay noqonin wax khafiif ah oo ay noqonin ee maxay maxaa iga galay, soo waxa uu igu fadhiya male. Waxaanayt bini aadankan waa arag, waxa adiga qiimaha aad ka bixisid aadaa loo haystaa. Xataa dharka kan qaalisan waa ilaalisaa adiga daawanayo, kan rakhiiska waxaa leedahay meeshaasaan kasoo gaday, waxa ma alaabta guriga ku taal, tan qaalida waa ilaalisaa. Marka saas waa bini aadankeen. Laakiin waxaa xun dadka qaar niyadooda haddii aanay ahayn guur. Gabdho waxaa jira guursanaayo haddana furiin dalbanaayo. Soo isla markii ayadoo asbaab ay jirin, haddii asbaab ay jirto, haa, waa dalban kartaa. Soo xorriyaddii adaa leh, naftaada amaanadeeda aday ku saaran tahay iyo mas-uuliyaddeeda, oo guurkii u muuqdo mid ganacsi ah. Ayadan raggii qaar meeshaas waxaa waay xanuun ay ka qaadeen, oo qaarkood naceeb ay ka qaadeen. Wax qurux badan maahan. Laakiin anyway, xaaskaaga adaa kasban kartid, seygaaga adaa kasban kartid. Waa qofka goormee? Waa qofka markuu maskaxiyan caafimaad qabo. Qof caafimaad qabo ayaa la kasban karaa, laakiin qof nafsiyan xanuunsan, wanaag walba aa samaysid waxaad ogaanaysaa natiijadiis inay noqonayso hal bacaad lagu lis inay noqonayso. Wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, wanaag walba markaa u suubisid, adiga aad sugaysid in wixii ay faa'iida ka imaato ay miro dhalaan, waxaad arkaysaa waxaa sameynaysay oo dhan inay ahaayeen wax aad u qaldan.
Waayo meel qaldan ayaad ku bixinaysay dadaalkaaga ayaad ogaanaysaa. Marka haddaa rabtid horta inaan isbedela u guursanayo, hadday tahay wiilasha Soomaaliyeed, fariintaa ku socotaa wiil Soomaaliyeed, ama aad Morocco amba aad Mareykan amba joog Muqdisho, meeshaa doonta dunida ka joog, haddii ay kaa tahay isbedel, qofka la bedelayo adiga waay, gudahaaga waay. Qof walba, adiga wiil ahaan maa, xataa gabar, qof walba isbedel raadinayo. Marka isbedel raadinaysid, waa in gudahaagii isbedelka ka imaadaan, banaanka maaha. Isbedelka inaad dadkii bedelaysid maaha. Markaa rabtid dadka hareerahaaga inay isbedelaan, ma dhehaysid isbedel hebel iyo heblaayo, adaa isbedelaayo si automatically dadkii ayagana way isbedelayaan. Marka haddii isbedel doon ay kaa tahay, isbedelka gudahaaga waay. Meel walba haddaa aad isla adigii aad tahay, wax isbedelaayo haba yaraatee ma jirto. Tan gabdhahaaseeti ee Marookaanka iyo gabdhaha Soomaalida, qof qof tartan kula jiro nolosha ma lahan. Qof walba qiimihiisa waa la ogyahay. Soo qofna anaga tartan kulama jirno haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waayo gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha dunidaba lama mid ahan, waayo fursadaha ay heleen gabdhaha dunida ma soo helin gabdhaha Soomaaliyeed. Haddana lugaheena ku taaganahay, xaasha lillaah. Meel walba aan dunida ka joogno, gabar Soomaaliyeed lugaheeday ku taagan tahay, ayadoon helin fursadaha ay heleen dadka kaleenta, ayadoo ku nool dagaalo sokeey, ayadoo ku nool ee faqriga aadka u liito, ay haddana mar walba lugaheeda ay ku taagan tahay. Wax qaldan waa jiraan, xaasha lillaah, been lama sheegaayo, laakiin wixii qaldan qaas uma aha gabdhihii. Soo mujtamacii caam ahaan amba guud ahaan ayuu qaas u yahay, ayuu maxay ahayd uu wada leeyahay mujtamaci, qofna qaas uma aha. Waa wax laga wada sameeyo mujtamaci ahaan inaan hagaajino ay tahay, wiil iyo gabar. Akhlaaqiyan akhlaaqda waa dhuntay, sax waaye. Akhlaaqda gabdhaha keliya maaha, wiilashan way ku jiraan. Mujtamaci kaamil ayaa qeyb weyn akhlaaqdiisa ay dhuntay. Ma aha wax ay is eedeen, waa kasoo daalin sooma, wiilka xun, gabadha xun, faraha isku fiiq fiiq, waxaas hore ugu soo daalin. Wax natiijo aan keenaynin waa natiijo aan lahayn. Si walbo mujtamacii qeyb weyn oo ka mid ah ayaa u baahan hagaajin iyo tasliix u baahan, waa akhlaaqdii, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado. Waxaa ceeb ah marka adoo qof Soomaali ah, qof kaa ajnabi ah oo wax tacaamul oo idin dhex maro amba dhaqan idin dhex maro, noocay doonaan dhaqankaas ha noqdo, saaxiibo ha noqdaan, shaqo ah ku imaata ha noqdaan, mararka qaar xataa guur ah isugu imaateen ha noqdaan, nooc walba oo lagu dhahaayo adiga Soomaalida uma ekid, heerkaas markaa gaartid waxaa wax ceeb ah waay. Soo adoo lagu faaninayo oo dad aa baratay masalan oo bannaan kale iska taqaanaan, ama shaqa aad kulanteen ama iskuul aad kulanteen, ay ku dhahaan adiga Soomaalida uma ekid, way ka fiican tahay Soomaalida, saan maaha, adoo lagu ammaanayo, laakiin ammaantaas way ku xanuunjinaysaa, waayo mujtamacii adiga aad dhehaysay waa fiican yahay, mujtamaceyga dad iga wanaagsanaa ku jiro, adiga markaa kusoo koobantid adiga iyo dad kula mid ah oo kale oo aad u yar aad kusoo koobantaan inaad tihiin kuwa wanaagsan oo tusaale loo soo qaato, oo weliba haddana tusaalihii la leeyahay Soomaalida noocaan ma aha, ceebay nagu tahay. Marka qof walba oo Soomaali ah mas-uuliyadda ka saaran burburka dhacay oo hadda taagan, akhlaaqiyaadka dhumaayo, akhlaaqda, dhinaca akhlaaqda, ummad markii akhlaaqda ay ka dhamaato eber waay, waxyaala malahan. Adiga i daawanayo, aniga, qof walba qeyb uu ku leeyahay. Meel walba oo dunida aad ka joogto akhlaaqdaada hagaaji si loo arko Soomaalidu inay yihiin dad wanaagsan. Ma aha inaad dadka istutusineyno oon dheheyna hala arko dad wanaagsanaanahay, laakiin akhlaaqdaada xaqiiqdeeda ha noqoto saas, qof wanaagsan inaad tahay oo meeshaad tagtid baraad wanaagsan ugu tag. Marka haddii ay kaa tahay isbedel doon, wiil ahow, gabar ahow, aad leedahay aniga isbedel aan raadinayaa, soo jinsiyad kale waxaan u gursanayaa isbedel, wax isbedelaya mala haddaadan gudahaaga isbedelin. Laakiin gudahaaga haddaa isbedeshid, noocaa doontid guurso, xoriyad adaa iskale, wax diidaya male. Soo qofka guurka aa guursanaysid ama qofka guursanaayo, qofka uu guursanayo waa qofay isfahmeen, waa qof Ilaahay wax isugu daray, oo guurka waxaa waay calaf waa sooma, doorasho waay, calafna waay. Soo qofka adiga aad dooratay, noocaa doontid waa dooran kartaa, xoriyadaada iska leh, amba guurso ajnabi amba guurso qof kula jinsi ah. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaadan u guursanin inaad isbeddel raadinaysid oo aadan waxba qofka ka raadinayn, laakiin isbedelkii gudahaaga aad ka helaysa. Haddaa rabtid inaad qof Wanaagsan noloshaada uu soo galo aday kugu xiran tahay. Marka haddaa guur aa u doonateen Morocco, hambalyo wiilasha Soomaaliyeed, laakiin ceeb ceeb hanoo keenina oo ceeb yaysan imaanin. Mararka qaar waxaa dhacda meelihii lagu batoo kaleenta, Soomaali haddaan nahay, wiil ahow, gabar ahow, markii mujtamaci uu ku bato in la leeyahay Soomaalida waa noocan. Horta fikirkaas waa inaan baabi'inaa. Meel walba adiga aad tagtid, haddaa shaqsi tahay, adoon qofna u aabayeeleynin, bilow inaad akhlaaq wanaagsan dadka aad kula dhaqantid. Akhlaaqdaasoo aanay ahayn ha layga arko, laakiin ay kaa tahay Ilaahayaa jecel inaan dadka si wanaagsan ula dhaqmo, Ilaahayaa jecel wax wanaagsan, saas daraadeed ayaa meeshaan tag wanaag ula dhaqmaaya. Meeshaad tagtid, waxyaabaha anaga nalagu naca waxaa kamid ah guryaha oo kale markaan kireysan inaan wasaq ugu guurno. Maya, Ilaahay wuxuu jecel yahay amaanada in la dhowro. Diinta markii laga hadlayo Soomaalida afka waaye diin, magaca diin way qeyliyaan, laakiin dhaqankii, akhlaaqiyaadkii qeyb badan oo bulshadii waxaa waaye naga maqan tahay. Diin waxaa waaye dhaqan waaye, diinta dhaqan waaye, dhaqan wanaagsan waaye. Marka dhaqankii wanaagsanaa oo diinta ay leedahay ha lagaa arko, ha lagaa arko. Yaysan noqonin markii mujtamac nala arkaba laga didaayo, yaynaan noqonin. Ama qofkii isbedel raba raadinayo oo u guursanayo qof kale oo jinsiyad kale, haddaadan gudahaaga isbedelin, wax isbedelaya haba yaraatee malaha. Soo aragta sooma, haddaa gabartaa amba haddaa wiiltaa, waxaa laga yaabaa in xaaskii hore xaas lamid ah saddex mar, afar mar aad guursanaysid. Meesha sarta ay ku qoransan tahay ma fahmin. Haddaa gabar tahayna saasoo kale, waxaa laga yaabaa in afar mar aad soo guursatay, guurkii afraad aa maraysid, haddana aad arkaysid ninkan inuu egyahay ninkii u horeeyay iyo kii labaad iyo kii saddexaad, kulle inay isku egyihiin, laakiin magacii iyo qaabkii oo keliya inay ku kala duwan yihiin, laakiin dadkii ruuxii ruuxooda uu yahay. Adiga xataa aad leedahay, maxaa waay waxaan, waxaa waay waxaas, weli gudahaagii ma isbedelin. Soo adigiyaa qofkii, maadaama qofkii aad tahay qof ku eg ayaa noloshaada soo galaya. Qofkii le aad tahay qofkii guurka koowaad waqtigiisa jooga, caqliyan ma korin, maskaxiyan ma korin, wax isbedelay ma lahan, noloshaadii xuduud ma lahan. Soo haddana wixii le ku imaanaya, wixii dadkii dad u egaa ku imaanaya, ama wiil ha ahaado amba gabar ha ahaado ha ahaato. Marka markaa isbedel aa raadinaysid, maaha mujtamacaas markaan aado waa isbedelaya, mujtamac hebel markaan guursado, maya. Adiga gudahaaga bedel. Markaa gudahaaga bedeshid ayaa isbedelaysaa. Waa rajeynaya gurigiina inay noqdaan guryo degan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo malaa'igta Ilaahay bay ku farxaan inay noqdaan. Ilaahayna waxaa waay sharta iyo shaydaanka Allah naga qabto. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inteynaan ku kulmin ka hor intaan ka bixin, asxaabay, isxasuusin, isxasuusin fadlan, haddaa aragtid videoyaasheeda like saar. Haddaad nagu cusub tahay, naga soo biir. Biiritaankaaga waa noo muhiim. Dadkii ila joogay mahadsanadiin, asxaabteeda, maasha Allah, dhiirigeliyaasha ilaa maalintii kanaalka uu hal ahaa ila soo socday, 200, 300 markaan soo gaaraya ila soo socday, mar walba dhiirigeliya, aniga caajisin, maasha Allah, mahadsanadiin. Haddana sidii waxaan idinka rabaa taageeradii, taageero la mid ah inaad siisaan kanaalkii oo kor aa u qaadaan. Haddaa waxaa waaye kanaalkeena waay soo sabab ka mid ah waay sababtiina inuu kanaalkii oo weynaado. Marka kanaalka ha yareysanin, soo casharadan bixiyo share garee. Dadka qaar ayaa u baahan oo runtii aad ugu baahan videoyaasha qaar. Dadka qaar cilaaj ayay u tahay oo nafsiyan ayay cilaajinaysaa. Marka ha yareysanin, share garee. Waxaa laga yaabaa intaasoo adi aad maxay ahayd aad wax ku heshid oo faa'iido ah. Waayo faa'iido waa marka kheyr qof walaalka aa gaarsiisid, faa'iido waa. Waana ku mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.